Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan. Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dadna waxay iskeenaan
karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta oo ay bishu tahay 25-kii Julaay, waxaynu joognaa oo ku beegan 8-dii Muxaram 1445. Waxaynu joognaa kaamkii shaqada aanu ka wadnay guddiga dhismaha waddada Allay Baday Arabsiyo. Waxaanu soo degnay maalintii koowaad aanu soo degnay waxay ahayd 9-kii bishii Mey 2023-ka. Waxaana maanta oo ay tahay Julaay 25, ku beegan 8-da Muxaram 1445, aanu doonaynaa inaanu halka kaliibka ka soo duubno howlihii intii kaamka aanu joognay aanu ka soo qabannay ee ay soo qabatay shaqada ugu weyn baldowsarta oo aanu soo qaadnay 8-dii bishii Mey, halkanna aanu soo dejinay 9-kii, isla shaqadana bilowday 11-kii bishii Mey, ilaa maantana shaqooyinka wadda. Wakaaladda horumarinta waddooyinka waxay iyaguna nagu soo biireen 31-kii Mey oo ay noo keeneen gruubkii ugu horreeyey ee nala shaqeeya, afar baabuur, afar iska rogo iyo xabad sheewala. Halkaasoo hal gaadhi uu naga noqday, iminka ay joogaan saddex gaadhi iyo sheewashi. Shaqada muddada aanu wadnay waxaa kaloo nagu soo biiray oo aanu u tagnay Maxamuud Maxamed Aw Siciid, Ilaahay khayr badan ha siiyo, isagana aanu ka soo qaadanay rugleydii. Shaqadu way socotaa. Halkani waa kaamka aanu ka wadno ama ay degan yihiin tiimka shaqada wada ee iskugu jira darawallada iyo obereetarada shaqada wada iyo injineeradaba. Waxaa sii gebagaba ah sii joogista aanu sii joogaynay kaamkan. Waxaanu doonaynaa inaannu maanta kormeer dhab ah ku samayno annagoo duubayna howlihii aanu ka qabannay intii kaamkan aanu deganayn, ciidihii aanu goynay, meelihii aanu ka dhammaynay carrada, meelaha carradu iminka nooga sii socoto iyo dariiqu halka uu marayo. Wabillahi towfiiq. Talada inta kale iyo howlaha kalena waxay nala socodsiina guddoomiye Cumar.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiira. Kolley hordhac aad iyo aad u qiimo badan xoghaye waxayna siiyey Daawud Xuseen Daawud Food Cadde. Wax kale maaye, maanta waxaanu jecel lahaa inaanu soo gaabino oo aanu bal hadda isyaro dul taagtaagna shaqadu halkay socod marayso, halkii aanu ka goynay ugu horreysay ciidda, halkii labaad ee aanu ka jarray, halka saddexaad ee hadda aanu ka jarayno. Runtii Ilaahay ka abaalmariyee dadkii qaybta weyn ka qaatay ee qalabka anagu saa Daawud sheegay nagu caawiyeyna, Ilaahay baanu subxana wa tacala u weydiinaynaa inuu siiyo Cawad khayr qaba. Iminkii haatana waxaynu dhaqaaqi doonaa insha Allah sayidkii ugu horreeyey aanu ciidda ka goynay. Waa mahadsantihiin.
Halkan aynu taagannahay waxa weeye halkii ay ka bilowday baldowsartu ugu horreysay. Waxa weeyaan area dhan 12,000 oo mitir oo square. Waa qaybtii koowaad ee carrada koowaad aanu ka rarnay. Ilaahay quwaddiisa iyo Amarkiisa baashaasi halkaasi hawshaasi ay ka qabatay waa hawl aan la ilaawin, waa hawl weyn oo waxtar u ah aadamaha iyo maaragtay xayawaankaba. Meeshan wax badan baa laga manaafacaadsan doonaa carradaanu ka qurnay ee dhagxaantaanu ka soo saarnay. Beertana waxay u noqonaysaa wax weyn oo maanta laga bilaabo carrada dambe ee timaada geed weyn oo dhan baa laga beeraya. Marka halkan waa halkii saadkii koowaad, waa 12,000 oo mitir square-ka weyn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii halkan aynu joogno, sidaa uu sheegay magaranaysa xoghayuha uu sheegay, waxay u jirtaa ugu yaraan saddex, aduu qiyaastii 3 mitir bay uga jirtaa, 3 kilomitir bay u jirtaa waqooyiga Arabsiyo ayay uga jirtaa. Marka halkana laga qaadayey locationku waa halka meel ma garanaysaa aad iyo aad dad wanaagsan oo qiimo leh ay u joogaan. Jasaakum Allahu khayr. Waxaynu haddana u gudbi doonaa qaybtii labaad ayaynu u gudbi doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa goobtii labaad ee aan ciidda ka qaadnay. Sidaad u arkaysaan, inkastoo taasi ay xagga hoos ahaan dhiibka ay ka badnayd, tanna way ka yara ballaaran tahay oo 12,000 oo mitir oo square ayay tii hore ahayd, tanna waa 13,000. Marka runtii waanu ammaanaynaa dadka dhulkan leh ee ku deeqay in dalkooda loogu dhiso waddada Arabsiyo Allay Baday ama Allay Baday Arabsiyo. Marka waxaynu insha Allah aan wixii ku daray xogaan u dhiibi doonaa. Waxaynu u gudbi doonaa qaybtii saddexaad ee iyadana saas oo kale oo iyadu korka ka xigta Arabsiyo. Halkani taqriiban waxay ku jirtaa 2 kilomitir meelahaasi. Marka meelahaas weeyi. Mahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadalka guddoomiyahu saa uu sheegay weeye, waa goobtii labaad, waa 13,000 mitir square. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa, waanu aada uga mahad celinaynaa dadkii deegaanka ee noogu deeqay carradan. Laa shukri calaa waajib weeye. Haddana qofku inta uu dee gashado dadka hawsha ay wadana khayriga ayuunbuu leeyahay aakhira iyo adduunba. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii hawshan nala qabtay. Hawshan waxaan tusi doonaa meesha saddexaad iyo dariiqa intii carrada aanu dhignay baynu sii mari doonaa. Waad mahadsantihiin.
Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw. Howlaha qarankee u baahan hantidu siday ku hagaagayaan, horseed horseed horseedka haw.
Nabadda harsanoo wataan hanane dalko horumara dad yahow ku hamiya. Nabadda harsanoo wataan.
Waxaynu joognaa godkii saddexaad ee carrada aan ka qaadin carrakaawada oo eriyada ay ku fadhida ay tahay 14,000 mitir square weyn. Waa meesha carrada ugu badan ee aanu ka saarnay layerka labaad aanu ka qaadnay. Waa meesha carrada imika ay noo tahay, waana meesha aanu isleenahay dariiqii Arabsiyo ilaa Geedabeela halkanuu kusoo. Waxaa imika weli shaqadii wada baabuurtii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa sayidkii saddexaad si aynu sheegnay oo aad iyo aad u ballaadhan. Waad arkaysaan buldoosarkii qiimaha badnaa ee ay odayaasha guddida waddada caddi ayna siiyeen. Maasha Allah, ilaa hadda 3 bilood bay ku dhowdahay, 2 bilood iyo badh weeye. Shaqadeeda ay qabatayna waa lafdhabarta shaqooyinka o dhan. Markaa guddida oo ugu horreeyo oday Maxamuud Khaalib ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, jazaahu Allahu khayran, iyo guddida dhammaanteedba. Wax yar baa noo harsano, haddii wax yar noolagu sii darana waxaan odhan lahaa un Firdows alaclaa insha Allah waa idinka wadaa, waa idinka qadayn doontaan insha Allah.
Uga soo jeedinayaa iyo hambalyaba nimankii guddiga wadowga oo ahaa nimankii hawshan aanu maanta soo tusnay lahaa noo suuro geliyey Inaannu howlaha intaasoo dhan qabanno. Markaa guddiga dawga waxaanu leenahay abaalkiinna Ilaahay unbaa gudi kara. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, camaashana ha idin wanaajiyo. Hawl baanu qabannay aad idinku sabab u haydeen. Hawl bay qabatay buldozertii, awooddeedii iyo itaalkeediina waa ay tusaynaa. Halka waxaa ila jooga operatorkii Cabdiraxmaan Axmed Yuusuf oo ah ninka operatorka ah ee gacanta ku haya buldozertan. Waxaanu shaqada ku bilownay 11-kii bishii shanaad iyo maantoo ay tahay 28-kii bishii Julaay. Muddada intaa u dhaxaysay, muddo dhowr iyo toban maalmooda mooyaane, intaa kaleba shaqada way ku jirtay, wax badanna way qabatay. Waxa ay qabatayna waa sadaqa jaariya oo waa wixii marka horeba loo soo iibiyey. Aad iyo aad baanu abaal ugu haynaa, aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin hawsha ay noo qabteen. Waddada kalena waxaanu annagu kolley diyaar u nahay inaannu qaybteeda ka qaadanno oonu isag taagno iyagana wixii khibradaanu dheernahay, wixii waaragnimo aanu la soo korornay. Waxaanan ku adkaynayaa in ay aad u ilaaliyaan ninka operatorka ah ee Cabdiraxmaan la idhaahdo oo aan anaguna aanu in badan in badan ku kalsoonahay. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, bal soo dhawow, laba kelmood ka dhammaanta shaqadeennin iyo muddadii aan shaqada soo haynay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin Somaliland inta ku nool, caalamka dibad iyo dalba waan idin salaamayaa. Waa shaqadii meel wanaagsan bay maraysaa, waddadii si fiican bay u socotaa. Dee maasha Allah, aad bay u wanaagsan tahay. Cagaftii guddida dawga cadi soo iibiyana tabaruc badan iyo tabaruc baa loo siiyey, iyaguna waa guddi. Maasha Allah, waa cagaf xoog ah oo aad u fiican. Iminka muddo 3 bilood ku dhow dhow ayaan anigu gacantayda ku hayay oo aan qof kale fuulin. Waa maasha Allah, waa cagaf aad iyo aad u wanaagsan. Insha Allah waxaan leenahay dee barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ha lagu wixii loo hayo ha lagu soo taageero waddada, ha lagu soo taageero. Waa mahadsantiin.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo.